Arrinkan ah qayaamo qaran baan hebel ku xukunnay, sababtoo siyaasadda yadigu ka soo horjeedaa shaqayn mayso.
Waar.
Waxaa imanaysa berri in maxkamad Puntland ama mid Jubbaland ay tiraahdo Xamzan khayaano qaran ku xukunay, xukuumad dan qaran la baxday uu ra-iisul wasaare u yahay, Dan qaranna kamuusan shaqeyn, kamana shaqeeyo.
Waa run. Haye.
Dan Jubbalandna inuu ka shaqeeyo iska daaye, colaad iyo dhib inuu Jubbaland ka abuuro ayuu usoo maanta usoo diyaar garoobay. Taasna mid aanu ka yeelayno maaha. Maanta ama Axmed ama Xamse weeye. Ama Xamza baxaya. Oo sida hadda annagu xildhibaanada reer Jubbaland aan qabno, aan diyaar u nahay xildhibaanada reer Jubbaland haddaan nahay.
Xamse Haddii uu meesha ka baxo, miyaa Axmedoobe laleeyahay Axmed tanasul ma la dhahaya?
Khilaaf siyaasadeed oo wada hadal u baahan. Madaxda sare, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fadlan oo fadlan, nin odaya aqoon-yahana dalkan markii labaad maamulayaa tahay, in wiil iyo gabar inooga dhintaan maanta dagaal aan Al-Shabaab ahayn, waad og tahay khaladka ay leedahay. Wadahadal iyo isfahan iyo isu tanaasul waxa xalka u noqon karo in dhiig ku daato. Fadlan oo fadlan, ka taxadar oo meesha ay hadda wax marayaan dib ha looga noqdo dhan walba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Doctor Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo runtii ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Mursal, maalmo dhaweed Kismaayo waad joogtay, waan ku arkayo doorashadii Axmed Madoobena kaalin weyn baad ku lahayd oo la dooranayo, dee xildhibaanadii meesha joogaad ahayd. Maanta baarlamaanka maxaa ka dhacay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan Cadda, adiga iyo bahda SMS TV, marka hore waa idinkaga mahad celinayaa fursaddan waraysiga ah. Waa sidaa sheegtay, maalin hore ma ahee dhowr isbuuc baan joogay magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka ah ee Jubbaland. Ma aha meel anigu hadda qariib igu ah, waa magaaladii aan ku dhashay, waa meel aan deganahay, horena aan wasiir Jubbaland uga soo ahaa, haddana Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya degaan ahaan Jubbaland ayaan ka soo galaa oo ku matalaa. Waxaan u tegeyna waxay ahayd doorashadii dastuurka uu u ogolaa oo muddadeedii weliba dhaaftay ayaa qabsoontay, si nabada noogu qabsoontay, waa Ilaahay mahadi. Haddana waa ka soo noqonay. Su-aashaada kale ah maanta baarlamanka maxaa ka dhacay? Baarlamanka waxaa ka dhacay runtii in sharcigii iyo xeer hoosaadkii dalka u yaalay muddoba la baalmarayey oo sii socotay. Waxa maanta meesha ka dhacay waxay ahayd marka koowaad golayaal sharci dejin oo inay is-ilaaliyaan loogu talagalay, dastuurkuna qorayo inay saddex gooroo keliya kulmi karaan: marka ay miisaaniyad ansixinayaan, marka ay madaxweyne dooranayaan iyo marka ay dib u eegayaan dastuurka. Ayaa waxaa loo keen laisugu soo keenay inay xeerar doorasho ay ansixiyaan, maadaama la ogaa inaanu kooram jirin, haddana lafteedu wixii maalmahan oo dhan gacmaha loo taagayay aanu kooram jirin. Buuqa ka dhacaysa maanta gaar ahaan baarlamanka waxaa sababay xildhibaano Jubbaland ka socda ayaa si xeer hoosaadka baarlamanka waafaqsan ugu tegay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ka codsaday in ajandaha lagu daro, maadaama xildhibaanadu hadda ka yimaadeen degaan doorashadoodii, inay warbixin ka bixiyaan Jubbaland iyo xaaladeeda. Tiina waa laga diiday.
Waayahay, adinku dee waxaad ku doodayseen oo kale in baarlamaanku uu xirmay markii madaxweynuhu uu weydiisanayay halka bil, xildhibaano badan oo aad adinku ka mid tihiinna in baarlamaanku fasaxa galay ayaad qaadateen. Maxaa maanta idinku soo celiyey?
Ma aanan qaadan runtii in baarlaman fasax galay. Baarlamanka in hadduuba shaqaynayo oo guddoonkii yidhaahdo waa shaqaynaya, inuu shaqaynayaan ogeyn. Xildhibaanada yada hadda Kismaayo aadayna iskama aanan bixin. Marka koowaad xuquuq dastuuri iyo waajibaad dastuuri ah oo ina saaran weeye in degaan doorashadayada aan ku noqonno haddii carqalado jiraan iyo hadday nabad jirtaba. Midda labaad, waan la socodsiinay guddoonka inaan aadayno degaan doorashadayadii oo aan rabno in arrimaha jira ee khilaafka siyaasadeeda haddii aan xal ka geysan karno aanu ka geysano. Runtii waxa aan markii hore u baxnay waxay ahayd inaan xal raadino, laakiin innagoo xalka raadinayna oo weliba erge ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha ay joogaan oo heer golo wasiiro leh, ayaa waxaa la bilaabay wixii khilaafku ka jirayba in la yidhaahdo cidna loo joojin maayo, Oo halkan golihii wasiirada ay shuruuc ansixiyaan, baarlamankii la horkeeno.
Ma laakiin Waxaa su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, adinka qarannimada iyo maamul goboleedkeebaa idin xoog badan? Waayo baarlamaanka waxaad ugu jirtaan in aad ka qayb qaadataan arrimaha masiiriga ee laga hadlayo. Marka baarlamaankii oo shiraya inaad ka baxdaan, haddana aad ugu soo laabataan in ajendihii aad fawdaysaan aad rabtaan, bal taa isku kaykeen.
Horta qaranka iyo dowlad goboleedka, qaranka Soomaaliyeed oo dhan dowlado xubno ka ah federaalka ayuu ka kooban yahay.
Haye.
Wax meel kale jira ma aha. Labaduba waa muhiim, waa waalid iyo ilmihii. Waalidkaan nacayaa ilmahaan jeclaanayaa iyo ilmihii baa nacayaa waalidkaan jeclaanaya, midna ma shaqayso. Annagu dowladdii qaranka Soomaaliyeed ahayd waa midda aan mas-uuliyadda ka hayna maanta oo sharci dejiyayaasha aanu nahay. Jubbalandna waa degaanka yagii aan ku matalaynay dowladda federaalka. In dhibaata dhexdooda ka dhacdo, inaan xal u raadino ayaan mar walba jecelnahay, laakiin waxaa inoo muuqata
Hadda maxal baad raadiseen ama dhaxal baad raadiseen mase dhinacaad noqoteen?
Xalka aan raadinaynay waxaa gacanta ku dhuft, waxaa tuuray oo diiday waxay ahayd dowladdii federaalka, innagoo weli meeshii aan maalin iyo lababa joogin oo wafdi uu Xamse Cabdi Barre soo diray ee Kismaayo nala joogaan baa waxaa la bilaabay shuruucda khilaafka ahayd oo la isku haystay in la yidhaahdo waa la ansixinayaa.
Baarlamaanka inay ka dhacaan.
Inay ka dhacaan.
Haye.
Haddii waxaa noo muuqatay in xalba aan loo jeedine loo joojin maayo ay tahay.
Waayahay, in madaxweynuhu hal bil oo codsado in lagu daro si sharciyada loo ansixiyo, seed u arkeyseen?
Annagu waxaan u arkaynay horta marka koowaad siyaasadda Soomaaliya waxay soo martay tadawur ama isbedelo badan. Meesha ay wax marayaanna mar walba waxaa wanaagsan wixii lasoo maray in cashar laga qaato.
Haye.
Dalkan wax aan heshiis lagu wada ahayn, doorasho hadday tahay, hadday nidaam dowli a tahay, kama shaqaynayaan. Waagii aan dowladda xoogga badan ee dhexe haysanay, waxyaabaha burburka keenay ayay ka mid ahayd in taladu hal kooxa ama hal qofa keligii uu gacanta ku hayo.
Haye.
Maanta oo dowladda iyadu aysan tabar badanoo xitaa ay hal gobol gacanta ku hayso aanu jirin, in dowladda dhexe ay u dhimriso cid walba oo isu tanaasul iyo wada hadal khilaaf walba lagu xaliyo ee aan la oran cidna loo joojin maayo ayuu xalku ku jiraa.
Waayahay, marka waad og tahayoo arrinta ugu daran horta intaana ka tegin, ma guddoonka baarlamaanka fasax idin siiyey oo idin yidhi orda taga, maadaama baarlamaanka uu shaqaynayo, in 35-tiinii xagga aaday, ma guddoonka baarlamaanka fasax siiyey?
Intayadii waa la socodsiinay in guddoonka aan aadayno degaanka, aan u aadayno inaan waxyaabaha jira soo indhayno.
Laakiin maya Fasax ma laydin siiyey mase waa ogeysiin keliya?
Ogeysiin bay ahayd.
Laakiin laidinkama aqbalin.
Cid nagu diiday ma aysan jirin.
Haye.
Cidna tiri ma bixi kartaanna iyo ama na oran kartayna ma jirto.
Waayahay, meeshii Kismaayo ahayd doorashaa ka dhacday. Axmed Madoobe doorashadiisa waa la arkay, waa la arkay. Senatarkii Ilyaasna meesha waa lagu arkay isagoo madaxweynaan ahay uu yiri. Rag kalena waa ay tageen meeshii. Hadda sidee kula muuqataa?
Horta doorashada Jubbaland ka dhacday, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aan gacanta ku hayo iyo dastuurkii Jubbaland ayay labaduba waafaqsan tahay.
Haye.
Meel ay kaga qoran tahay dowladaha xubnaha ka ah haddii ay muddaxiloodkoodu dhammaado dowladda federaalka ah ayaa ogolaansho siin karta inay iska sii joogaanna, dastuurkan federaalka ahna kuma qorna, mid dowlad goboleedna kuma qorna.
Haye.
Marka ku daridii horaaba khalad ahayd, aniguna aan wax badan ka hadlay, aad halkan igu wareysatay.
Waar.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam dadkii ku haystay inuu doorasho qabto ayaan anigu ahaa oo aad markhaati ka tahay.
Waa run.
Waxaan ugu haystayna waxay ahayd in iyadoo sharciyaddii ka dhammaatay dowlad federaal ah baan heshiis ku galnay uu dad kusii xukumo.
Haye.
Khalad bay markaa ila ahayd.
Waa run.
Haddana in uu kusii xukumo khalad bay ila ahayd.
Haye.
Waddada uu qaatay ee ah wixii awalba aan aniga iyo dad badan ku doodaynay oo ahayd doorasho qabo ayuu sameeyey.
Ma laakiin adigu xildhibaanaad tahay, shuruucdiina waa taqaanaa, baarlamaankii dhexe ee Soomaaliya laftirkiisa khaladaadkiisa waad sheegaysaa. Doorashadii Axmed Madoobe lagu doortay Ma si hufnaan ah ayay u dhacdaad isleeda?
Doorashadu si waafaqsan dastuurka Jubbaland oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ay gacanta ku hayeen, baarlamanka golaha wakiilada Jubbaland ee dowlad goboleed heer ah ay ansixiyeen, guddigii ay doorteen ee guddoonka u ahaa ay haddana doorashadii madaxweynaha gacanta kusii hayaan ayay ku dhacday oo aan anigu meeshaa u joogay oon soo arkay.
Si walbaba ha ku dhacdo ama si walbaba ha lagu doorto Axmed Madoobe, hadda dowladdii go-aanay qaadatay oo ah in ay maxkamad sare u gudbiso, isla markaana ay tiraahdo macnaha waa in Axmed maadaama khiyaamo qaran uu galay in la soo xiro sida muuqata, oo maadaama loo gudbiyey garyaqaankii guud, arrintaasi saameyn intee la-eg bay ku yeelan kartaa waad umaanaysaa dhinaca Axmedoobe iyo dadka raacsan?
Soomaali weyn, Xasan Cadow, dastuurka ay isku raacsan tahay oo heshiiska lagu yahay waa midkaa kumeelgaarka ah oo aan gacanta ku hayo.
Haye.
Meel qodob ku saabsan shuruucda dastuurka ku qoran oo uu jebiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ama madaxda kale ee Jubbaland oo cad ma aysan sheegin dowladda. Qodobo afara oo wax laga bedbedelay oo heshiis siyaasadeed baan galnaya oo aan weli muxuu ahaa la isku wada raacsanayn ayay soo xigteen. Hal qodob oo kale oo dastuurka kumeelgaarka ah ku qoran oo uu jebiyey hadday jirto ha sheegeen. Midda labaad, dooda ah haddii aad annaga nala jirtana kursiga waad kusii fadhin kartaa, madaxweynaad tahay. Haddaad annaga siyaasad ahaan naga hor imaadana maxkamad baan ku saaraynaa, dembiilaa tahay. Caqliga yaga yaan lagu cayaarin.
Laakiin waxay leeyihiin heshiisyo badan oo saxeexay oo ayuu ka baxay. Hal qof iyo hal cod isagaa saxeexay, isagaa yidhi hal qof iyo hal cod baa la aadaya, isagaa waxyaabo badan sanadii hore macnaha ogolaaday ayaa la yidhi. Muxuu u ogolaanayay haddii uu ka baxayo?
Alright. Mid marka aan wax yar si fiican isu fahansiino, waxaan rabaa dhegaystayaashana inay si wacan u fahmaan.
Waa run.
Sanad iyo bar ka hor, bishii shanaad 2023 ayaa waxaa lagu heshiiyey in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Juun sanadkan hadda aan ku jirno in doorasho qof iyo coda oo heer degmo ah la qabtaa ayay ahayd.
Waa sax.
November sanadkan oo bisha hadda dhammaadka ah intii dowlad goboleedyada la qabta ayay ahayd. Heshiiska la galay timeline ama wakti Ayuu lahaa.
Ayuu lahaa.
Haddii waktigii lagu fulin waayo hawsha lagu heshiiyey, cid walba oo heshiiskaa gashay xaq bay u leedahay inay tiraahdo waktigii hawsha waa ku qaban weynaye, anigu sidanaan u arkaa inay danta ku jirta, sidanaan yeelaya.
Waa gartay.
Tusaale yar, haddii maanta aad heshiis la gasho nin guri inuu kuu dhiso oo aad tiraahdo 6 bilood gurigaa iigu dhis, waxaan ku siinayaa lacag intaa la eg, 6dii bilood uu xitaa shaqadii ku bilaabi waayo, inuu kuu yimaado ku yidhaahdo heshiiska kama bixi kartid, 6 biloodoo kale isii, ma xaquu kuugu leeyahay?
Waayahay, waa gartay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii hadda Madoobena madaxweyne ayaa loo doortay, dowladdiina waa diiday. Haddana waxaa socda qabanqaabo la doonayo Axmed Madoobe in meesha looga tuuro, isaguna inuu isdifaaca ayuu rabaa. Sidee baad u malaynaysaa in arrintan saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa dadka reer Jubbaland?
Horta Jubbaland waa degaan Soomaaliyeed, beel walba oo Soomaali ah ayaa degan. Waa saddex gobol oo gobol Shabaab haysto, labada gobol oo kalena degmooyinkooda inta badan ay xor yihiin.
Haye.
Taariikhda inaan wax ka barannaa habboon.
Haye.
Awood ciidan oo loo isticmaalo in khilaaf siyaasadeed lagu xaliyo, Soomaali maalinkii aan xornimo qaadanay ilaa maanta wax wanaag ah kama dhalan. Awood ciidan in lagu xaliyo khilaaf siyaasadeed oo laga wada hadli karo oo laysu tanaasuli karo oo meel dhexe laysugu iman karo, haddii awood ciidan in lagu xaliyo laysku dayo, horena wax wanaaga ogama dhalan taariikh hore iyo mid dhowba, haddana wax wanaaga ka dhalan mayso.
Laakiin tii hore, tii Farmaajo iyo midani waxaad moodaa inay kala duwan yihiin baa la yidhaahdaa, oo Axmed siduu shala ahaa inuusan maanta noqon karin. Tusaala waxaa loo soo qaadan karaa, shala Axmed Farmaajo waa Mareexaan ayaa igu soo duulaya ayuu dhahayay, saasaa qabiil ahaan loogu doodo. Kenya ayuu difaac ka dhigtay, Kenyana maantay dowladdii ayay la socota ah oo runtii ay heshiis la tahay. Xaggeed marka gabaadku ka imaan karaa hadda?
Kaba soo qaad inay waxaa sheegaysa oo dhan run yihiin.
Haye.
Gabaad xitaa inaanu jirin. Maanta Axmed Maxamed Islaam waa madaxweyne sharcigii iyo nidaamkii Jubbaland lagu doortay, intaasoo xildhibaano iyo mas-uuliyiina ay markhaati ka ahaayeen, shacab iyo odayaal dhaqameed ay markhaati ka ahaayeen, intaasoo dada ay taageersan yihiin, meeshana awood ciidan oo isaga maamulo ku haysta. Haddii xitaa waxaa sheegayso dhan ay sax yihiin, in meeshaa wadahadal laga galo iyo in dagaal la galo dhowr boqoloo wiil inooga dhintaan, teebaa caqliga iyo xalka ku jira?
Hadda ma muuqato taasu. Hadda waxaa muuqata labad wadaa la aaday. Dowladdu waxay aaday Axmedow jooji waxaad wado, ka tanasul, ama haddii kale qiyaamo qaranan kugu xukunayoo adigaaba madaxaagu maaragtay wax saaran yihiin ayay maraysaa. Marka waan waantii meesha waa ka baxday. Xag see la yaala?
Hal midaa rabaa, Xasan Cabdo, inaan wax yar kaa idhaahdo arrinkan ah qiyaamo qaran baan hebel ku xukunnay, sababtoo siyaasadda yadibu ka soo horjeedaa, shaqayn mayso.
Haye. Waar.
Waxaa imanaysa berri in maxkamad Puntland ama mid Jubbaland ay tiraahdo Xamzaan khayaano qaran ku xukunay, wasiir hebel baan khayaano qaran ku xukunay.
Waar.
Cid walba maxkamada way leedahay, cid walbana sharci iyo dastuur ay soo xigan karto way haysataa.
Waa sax. Haye. Haye.
Meesha inuu caqliga shaqeeyaa wanaagsan.
Haye.
Xalka wuxuu ku jiraa in waan waan iyo wada hadal wax lagu xaliyo. Hal wiila, hal gabar ah, hal askari ah oo nooga dhinta ama nooga dhaawacma khilaafkan maanta dalka yagu kama bixi karo.
Waa.
Cadow Shabaab la yiraahdo oo gudaha ku jira oo meel walba taagan oo Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaba u arka murtidiin inay yihiin oo dhiigooda iyo dhiiggayga iyo kaaga isku si u banaysanaya ayaa dalka jooga.
Waa gartay.
Kuwaasay tahay inaan la wada dagaalano.
Waa yahay. Hadda Kudhaa ciidamo ayay dowladda ku daabushay, ciidamo kaloo waxaa la leeyahay Kismaayo ka baxay oo ayaguna waxaa jiray isu dhiibay sida la sheegayo, oo maaragtay isu dhiibay dhinaca iyo dowladda. Marka maxaad u malaynaysaa sababta Kudhaa ciidamada loogu ururinayo maxay tahay?
Anigu ciidan weligay ma noqon, haddana muxuu ahaa Uma socdo.
Uma socdo. Haye.
Xog ciidanna inta aan ka raadiyo waa in kooban oo ah la dagaalanka Al-Shabaab.
Laakiin waad arkaysaa in diyaarado ay Haye.
Wararkan iyo waxaan oo dhan waan maqlaa, waana arkaa.
Haye.
Waxaase aan mar walba ku soo celinayaa, taladu kuma jirto in ciidan iyo xoog loogu adeegsado khilaaf siyaasadeed oo wadahadal u baahan. Madaxda sare, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fadlan oo fadlan, nin odaya aqoon-yahana dalkan markii labaad maamulayaa tahay, in wiil iyo gabar inooga dhintaan maanta dagaal aan Al-Shabaab ahayn, waad og tahay khaladka ay leedahay. Wadahadal iyo isfahan iyo isu tanaasul waxa xalka u noqon karo in dhiig ku daato. Fadlan oo fadlan, ka taxadar oo meesha ay hadda wax marayaan dib ha looga noqdo dhan walba.
Waa yahay. Marka adigu waan waan iyo in hadal lagu dhameeyo ayaad rabtaa.
Waa sida caqliga iyo danta ku jirta.
Dowladdu waxay ku doodeysaa xataa dowladda Kenya ayaanu la hadalnay oo waan waanti xataa dowladda Kenya ayaa waan waan gashay. Axmed laba jeer ayaa loo tegey, dowladdana waa loo yimid, dowladda Kenyana farahay ka taagtay arrintii ayay taagan tahay. Marka anagu intaan waxaanu dhicinaa baxal aadna haddii lagu yidhaha, maxaad leedahay?
Horta wadahadalka iyo waanwaantu ilaa la iska fahmayo in ay yeeshaan deadline ama wakti ay ku go-an yihiin waa laga fiican yahay.
Haye.
Weliba marka haddii waanwaantaa laga tago uu dhiig daadan karo.
Waaya, laakiin ayagu waxay leeyihin de Axmed waaba madaxweynan ahow yiri, waaba doorashow sameeyey, waa la doortay. Dowladduna waxay leenahay raalli kama nihin. Markii hore waan waan waa dhici kartay, laakiin hadda waan waan ma imaan karta uu leeyahay. Waddada kaleoo la samayn karoo furan maxay noqon kartaa? Maxay noqon kartaa?
Halkan anigu hadda kuma soo koobi kara, laakiin waanwaantu 10 waday leedahay. Waddo kastoo loo qaadi karo in dhiig looga baaqsado. Maanta sida aan sheegay, hal cadow ah bay Soomaali leedahay, waddanka iyaguna leeyahay, waa nimanka argagixisada ah oo dhiiggayga iyo kaagaba uu u bannaan yahay inaan la wada dagaalano. In wiil ama gabar askariya maanta uu nooga dhinto ama inooga dhaawacmaan dagaal aan Shabaab lagula jirin waa khalad dhan walbaba.
Adigu Weligaa waxaad ka soo horjeedi jirtay Axmedoobe, waana diidaneed markaas. Yaa reer Gedana waa ta oo gobolka Geda ka soo jeeda.
Aada iyo aad.
Xilligii Farmaajo iyo xilligii sanadkii kaleba labadaba waa diidaneed.
Haddana Axmed Madoobe ayaa taageersan tahay oo aad maaragta la shaqaynaysaa. Maxaa ku bedelay?
Anigu shaksiyan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waa soo wada shaqaynay. Wasiir caafimaad baan Jubbaland ka ahaa, wasiir qorsheyn baan ka ahaa, haddana xildhibaan federaalahoo matalaan ah.
Waa oga.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo anigu marar badan anoo wasiir u ah iyo anoo xildhibaan ahba aan waxyaabo badan isku khilaafno oo aan kala fakar duwaneyn.
Waar.
Way hore way usoo dhacday, haddana mustaqbalka way dhici kartaa.
May, laakiin waa dagaalkii.
Inaan kuu fasiraan rabaa. Horena waa isu khilaafnay oo haddana inaan iskhilaafno waa macquul, laakiin hadda waxa aan markii ugu dambeysay anigiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam isku haynay waxay ahayd waktigii waa dhammaaday ama waa dhammaan rabaa, doorasho qabo. Meeshii aan anigu ku haystay ayuuna maanta yimid. Shalay cidda lahayd madaxweyne Axmed Maxamed Islaam doorashaha qabana kursiga isaga fadhi adoo waktigaagu kaa dhammaaday waxay ahaayeen Villa Soomaaliya.
Laakiin doorashada la qabtaa la isku haystaa. Dad badan oo siyaasiyiin oo mas-uuliyiin ah oo rabay in ay tartanka qayb ka noqdaan ayaa oo u hanqaltaagayo dal iyo dabad joogaha waxay u arkeenba doorashada la qabanayo in ay tahay mid Axmed maarata wuxuu raba ka samaysanayo, guddigii soo xushay, dadkii musharaxiinta ahay oo isagu keensaday, adiguna sida inaad dhibanayso ogtaad aad u arkaysay. Marka maxaa ku taageeraysaa?
Doorashada cidda qabanaysay horta madaxweyne Axmed ma ahayn. Guddi dastuurka u ogol yahay.
Yaa magacaaba?
Guddiga horuu u jiray, xubno ka baxay unbaa la bedelay. Waana ka wada fadhiisanay aniga iyo xildhibaanadii meesha tegey, waan kala hadalnay. Guddiga horuu ugu jiray, ra-iisul wasaare Xamza guddoomiye u ahaa. 2019-kii saddex keen mid aan kala baxo ninkii noo keenay ahaa. Guddoomiye ku-xigeen waxaa u ahaa wasiiru dowlihiisa Axmed Waxaa muxuu ahaa ka mid ahaa xubno kaloo hadda qaar ka tageen.
Gaan.
Intii ka baxday unbaa la bedelay. Aniga iyo xildhibaano badan iyo senataro Jubbaland hadda ku matala federaalka, markii nala dooranayo 2 sano iyo bar ka hor, isla guddigaas ayaa maamulayay doorashada. Xubno ka tegey unbaa lagu daray. Guddi cusub oo hadda maanta uu Axmed Maxamed Islaam samaystay horta ma jiro, sidaa ogo.
Waa un guddigiioo la cusboonaysiiyey.
Guddigii oo xubnihii ka baxay la bedelay. Midda kale oo aan rabo inaan kugu daro-
Guddoomiyaha baarlamaanku sidii markii Axmed Madoobe madaxweynaha loo doortay guddoomiyuu ahaa, haddana mar labaad guddoomiyuu noqday, mar saddexaad guddoomiyuu noqday. Madaxweyne ku-xigeenayaashu weligood waa isla socdaan. Dadku see ugu qancayaan dadaanba isbedelaynba, see ugu qancayaan?
Guddoonku waa isbedelay. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa soo noqday.
Xaguu iska Guddoomiyuhu markii saddexaad soo maaha?
Maya, Guddoomiyaha soo noqday. Guddoomiye ku-xigeenkii Waa la bedelay.
Waa la bedelay. Waa
Waa mid. Madaxweyne ku-xigeenaduna lama doorto Jubbaland ee waa lasoo magacaabaa.
Waa lasoo Magacaabaa.
In la soo celin doono iyo in kale weli ma hubno. Muxuu ah taa horta halkaa dhig.
Waa run.
Midda kale, doodda la isku hayo iyo khilaafka waxa keenay inaan runta ka sheegnaa wanaagsan.
Run.
Kursiga kusii fadhi uma baahnid sharciyad doorasho, uma baahnid iyo ku fadhin maayo intan ka badan anigoon doorasho qaban dadkayga ma maamuli karo ayay horta doodu ka bilaabatay.
Waa gartay.
Haddii doorashadaa Axmed Maxamed Islaam xitaa uu dhihi lahaa anigu ma rabo inaan mar dambe soo noqdo, waxaa la doortay Maxamuud Sayid ama Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere ayaa madaxweyne ahoo la doortay. Xitaa sidanay u diidi lahaayeen Xasan iyo sababtoo waxa ay diidanaayeen ma ahayn inuu Axmed soo noqdo. Waxay diidanayeen doorashaba in la qabto.
Ayagu hal qof iyo hal cod bay rabaan.
Hal qof iyo hal cod sanad iyo bar ka hor baa la yidhi hala sameeyo. Hal tallaabo ah lama qaadin.
Waa gartay.
Diiwaangelintii dadka codbixiyayaasha lama samayn. Tirakoobka degmooyinka iyo degaanka si kuraasta loogu asteeyo lama samayn. Nidaamka lagu dooranayo dadka iyo xisbiyadii lagama heshin. Shaqooyinka ka horreeya oo dhan ayadoon la qaban, sanad iyo barna dhammaaday, 10 biloodoo kalaa lagu qabanayaa iska fadhi inaysan shaqaynayn aniga adiguba waa garan karnaa.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambayntii, waan ogahayoo hadalkaaga dhowr mar waxaa tiri inuu dhiig daata ma fiicno, inuu dhiig daata ma fiicno, laakiin waxaa muuqata in la kala tegay. Hadda ka hor waxaa la yidhi, moogtahay, ama maaragtay Axmed Madoobe ama Farmaajaa la yidhi, Farmaajaa ku baxay. Haddana waxaa la leeyahay ama Xasan ama Axmed Madoobe baa la leeyahay. Waana isgoyska siyaasadeed Jubbaland ee ama lagu sii soco karo ama lagu soo soco karo. Ma u malaynaysaa in si kastoo la yeelo dhiig Ama dagaal dhacaa oo laga baaqsan karo hadduusan Axmedoobe ka tanasulin arrintiisa?
Ayadoo dhan walba uu tanaasulka mas-uul ka saaran tahay, in dhiig la baajiyana ka saaran tahay, horta in dadaal walba iyo howl walba lagu bixiyo in aanu dhiig daadan ayaa muhiima.
Waa garta.
Midda kale, waxaa tiri shalay waxaa lalahaa ama Axmed ama Farmaajo. Maanta Axmed ama Xasan lama dhahayo. Maanta ama Axmed ama Xamse weeye. Ama Xamza baxaya. Oo sida hadda annagu xildhibaanada reer Jubbaland aan qabno, aan diyaar u nahay in aanan aaminsannahay in carqalad laga abuuro oo colaad la dhexgeliyo reer Jubbaland doorashadan darteed inuu aada ugu fara leeyahay.
Xamse.
Xamse.
Ma ku qancaysaa?
Xildhibaanada reer Jubbaland haddaan nahay
Xamse haddii uu meesha ka baxo, miyaa Axmedoobe laleeyahay Axmedoobe tanasul ma la dhahaya?
Ayadoo uu bixinaya, ayadoo baxayba, tanaasulka horta labada oday buu ka dhexeeya. Qof walbana mas-uul baa ka saaran. Laakiin annagu hadda haddaan nahay shacabkii Jubbaland, dadkii ku matelay federaalka oo maanta labadii aqal ee sharci dejinta u jooga, waxaan aaminsannahay Xamse Cabdi Barre in dan qaranna uusan ka shaqeyn. Xukuumad dan qaran la baxday uu ra-iisul wasaare u yahay.
Waa run.
Dan qaranna kamuusan shaqeyn, kamana shaqeeyo. Dan Jubbalandna inuu ka shaqeeyo iska daaye, colaad iyo dhib inuu Jubbaland ka abuuro ayuu usoo maanta usoo diyaar garoobay. Taasna mid aanu ka yeelayno maaha. Ama isagaa muxuu ahaa bixi ama dhibtan iyo colaadan uu Jubbaland ka dhex wado ayuu joojinayaa.
Waa yahay, aad baad umahadsan tahay. Wax kaloo dheeraad haddaadan ku darsanaynin waan xiraya.
Intaas.
Aad iyo aad.
Mahadsanid.
Waayahay, aad baan ugu mahad celinaya waqtigiisa qaaliga uuna siiyey Doctor Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, oo runtii ragga aan aadka u jeclahay wareysyadooda iyo maaragtay ayuu ka mid yahay. Mursal, aad baan kuu salaamaya, aad baana kuu mahad celinaya. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiim Xuseen Xasan Caylaawe iyo maaragtay Maxamed Ayuub iyo Sayid Cali ayaan u mahad celinayaa, iyo Cali Yaasiin Cali oo isagu ah cameraman firfircoon, kana qayb qaata inta badan barnaamijyada telefishinka SMS. Tana kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.